Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Allahuma ajcal haadina muhtadiin khayra daaliina walaa mudiliin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa halaysan, dadkana haleeya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Soomaali Kanadiya, barnaamijka Gufaaco, walaalayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa ina min afdal acmaal, acmaasha ugu fadli badan ee Ilaahay ugu dhowaansha iyo jacaylka badan waxay tahay islaaxu daata bayn, dadka oo la heshiisiiyo, labadii wax isku haysta, laba qof, laba isqaba, laba dal, laba ilmaadeera, laba ilma abtiya, in laga dhex dhaliyo wanaag, siduu Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay. Kulan ma jiro. Ibnu Cabaas markuu wasilaya aayadda 114 Suuratu Nisaa, waxa uu leeyahay kulan dad ma galaan ilaa iyo saddex faq oo shirba ugu khayr badan. Dadka oo, walaalayaal, waxa fiican la farayo oo xumaanta laga reebayo, sadaqadii oo laleeyahay dadkii dhibaataysnaa caawiya, iyo islaaxu bayna annaas, dadkii wax isku haystay, laba qabiil, laba isqaba, laba wada dhashay, laba dal oo heshiis laga dhex dhigay. Anay ahayn isku dal baa nahay, isku dhaqan baa nahay, isku reer baa nahay, Ilaahay dartii ajran cadiiman buu Ilahay yidhi, ajar weyn baa laga helaa. Ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, waxaynu gallay bishii Rabadaan aakhirkeygii, habeenadii waxay nooga hadhay ayaaman macbuduudaat, tiro yaroo gaaban, 10kii dambe ee fadliga badnaa, ee fadli ahaan ugu kheyr badnaa 10ka habeennimo. Haddaba waxaan, walaalayaal, idinku gabagabeynayaa xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi xubnaha jirka bini aadamku waxay ka kooban yihiin 360 xubnood. 360-ka xubnood waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu aroor walba markuu kaxo sadaqad ka bixiyo. Haddii aanad kari karin inaad sadaqadii lacagtii haynin, nebigu wuxuu yidhi ya'muru bilmacruuf, qofku waa inuu xumaanta ka reebaa, dadku wanaagga faraa, waa inuu, walaalayaal, nin daciifa oo miskiina caawiyaa, wax qalbiga farax gelinaya dadka inuu sheego, dadka dhibaataysan wuxuu la qabto. Intaa haddaanad kari karinna, inaad aamusnaato ood sharkaaga dadka ka haysato. Nebigu saasuu yidhi, aamusnaanta lafteeda ajar baa ku hidhaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.